Deegaanka Ceelow ee degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu caleemo saarayay nabadoonka cusub ee beesha Cali Gardhaale Bariise Mantaan ee Mataan Cabdile, Nabadoon Faarax Maxamed Xasan Qiisey. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka. Munaasabadda caleemasaarka Nabadoon Faarax Maxamed Xasan Qiisi ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka beesha Cali Gardhaale ee Bariise Mantaan. Ugu horeyn, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha uu nabadoonka u yahay ayaa goobta ka hadlay, iyagoo soo dhaweeyey nabadoonkooda cusub ee loo caleemo saaray beeshooda, islamarkaana u rajeeyay inuu si wanaagsan u guto waajibaadka loo igmaday.
Anigoo ku hadlayo magaca beesha Cali Gardhaale aan ku hadlayo, waxaan caleemo saarannay nabadoon aan xil weyn aan u dhiibannay, Faarax Maxamed Xasan Faarax Qaysey. Horta Ilaahay xilka Allaha la qalqaalo. Waxaan mahad u celi u jeedinayaa ka soo qaybgalayaasha, dadka meel fog iyo meel dhowba noogaga yimiday, naga ajiibay yeeritaanka aan u yeernay, naga ajiibay ee na sharfay, si fiican aan noo sharfay, mahad ayaan u celinaynaa. Ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan culamaa udiinka iyo nabadoonnada iyo odayaasha iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo ciidamada qalabka sida iyo haweenka, kulli waa u mahad celinaynaa.
Isaguna inuu xumaynin waxa inta kasoo qayb gashaad aa arkaysiiba inuu xumay oo fiican yahay. Kulli dembiga Allaha dhaafo, isuguna tawfiiqda Allah saajiyo, wuxuu talaa iyo wixii talaa usugaan loogu imaahaa.
Kana nabadoon jir Allah ka dhigo, kiis korna Allah u dhigo, xilka loo dhiibana kor Allah la qalqaalo, kor Allah ugu dhigo. Waa siladinkiis diinka nukana waa garab taagana, waa siladinkiis wixii loo dhiibanaysana kor Allah u qabto, Ilaahay la garab galo.
Faarax Maxamed Xasan Fooldheere waa ku faraxsanahay inuu garab taagan yahay, how talada ila qabto, taladiisa tawfiiq Allah ka dhigo, toobadiisa yaqiin Allah ka dhigo, kii la mahadso Allah ka dhigo, kii oo nasiibkiisa Ilaahay oo badiya Allah ka dhigo. Aniga waa u ducoyhaa bariismataan cududkiisa ahay, ciroolihiisana waa halaha maa soo fadhiista, nin iga weyn ma jiro.
Cali Gardhaale Faarax Maxaa Fooldheere duubashaday duubteen waa ku soo dhoweeyhaa, aniga waan u hambalyayhaa. Khaasatan aniga waxaa ii dheer dirisnimada ou ila yahay iyo waxqabadka ou ila yahay ayaan aad ugu soo dhoweynaa. Kii xilka Ilaahay la qalqaalana Allaha ka dhigo.
Faarax Maxamed Xasan caleemasaarkiisa ka soo qayb gashay nabadoonnada, culamaa udiinka, dhammaan haweenka, dhammaan waxaan leeyahay nabadoon Faarax Maxamed Xasan soo dhowow baan leenahay. Anigoo ku hadlaya magaca Bariise Mataan, kuna hadlaya deegaanka Calyaale, halkan nabadoonka ku soo kordhaya Faarax Maxamed Xasan waa soo dhoweyhaynaa, waa soo dhoweyhaynaa 100%. Nimaa horay u naqaano waxqabadkiisa oo laga dadayay Cali Gardhaale Galbe laga dhex dadaya waaye. Waxaan leenahay Allah kula qalqaalo xilkaada, Allah kula qalqaalaan leenahay. Dadkuu hoggaan ku yahna waxaa kula dardaarmaynaa nabadoonka haddaa lala shaqayhaynin, nabadoonka marada waa ka dhacee, nabadoonka lala shaqeeyo.
In Faarax Maxamed Xasan duqa magaalada laga dhihi jira meeshan waa og yihiin. Haddana waxa waaye nabadoon nabadoonnada Soomaaliyeed ku soo biiray, gaar ahaan Mudulood, Abgaal, Wacbuudham, Abgaal, Galmaax Yoonis, Cumar Galmaax, Mataan Cabdulle oo Bariise Mataan ah. Beesha loo duubaanayo waa Cali Gardhaale Galbe, Bariise Mataan.
Waxaan u mahad celihayaa odayaasha dhaqanka iyo culumaa'udiinka oo Sheekh Nuur Maxamed ugu horeeyo oo ayagu xafladda furay, soona dhoweeya una hambaliyeeyey nabadoonka.
Ilaahayna waa idinku asturaa, ajirna waa ka helaysiin, horumarna waa ku gaaraysiin. Qaysay, adigana waxaan leeyahay, tolaa laguu soo hormariyey. Waxa haddaad soo qabato saan hadhihin, intaa ku bilaabin, intana ka dhiib, intana ka dhiib, kadib inta afka gasho.
Maalinta waa maalin weey, waa maalin farxadeed, waa maalin aa caleemo saaranay nabadoon aad u qiimo badan oo geesiya oo barakaysan. Anigana waxaa ka mid ahay dhallinyarada oo nabadoonka ku abtirsato beesha Cali Gardhaale. Waxaana aad ugu faraxsanahay caleemasaarka nabadoonkayna, Nabadoon Faarax Maxamed Xasan Qaysey. Aadaan u taageersannahay, waxaan u rajaynaa guushaan iyo guulka weyn biidni illaahi alkariim.
Intaasi kadib, nabadoonnada beelaha la dhashay beesha Cali Gardhaale ee Bariise Mataan ee Mataan Cabdulle iyo nabadoonka curadka Cumar Galmaax ee Cili Cumar ayaa hambalyo iyo duco u diray nabadoon Faarax Maxamed Xasan Qaysey.
Shacab dadku waxaa lagu hogaami karaa rabitaankooda. Waxaa ka markhaatiya Allah maa yimid inaan la soo qasbin. Waadna mahadsan tihiin. Nabadoonka xilkiisa Allah la xambaaro, waana cawo waaye sii dheereey maayi. Waxaana ku soo gebagabeeya, waana aqbalnay. Waxaan ku soo gebagabeeyhayaa nabadoonka Cali Gardhaale, nabadoon Qaysey, inaad caleema saarateen, inaad caleema saarateen. Ciyow maan ku dhaldhawaayaan calyaalaagey raabaaciyo.
Waa soo dhoweynaynaa ninkii ina dhagafiiq ina gidgidiyeen uyuu soo baxsheene Bariise Mataan noo soo gudbiyey, waa aqbalnay. Qaysayow, culummada waxay necab tahay tahliishaada ha la daadsho. Nabadoonna wuxuu necab yahay warkiisa in la aqbali diidee, kii warkiisa la aqbala Allaha kaa dhigo.
Aad iyo aaduu u mahadsan yahay. Waxaa laga rabaa Cumar Galmaax inuu issoo jiido. Waxyaalo badanaa iska jiro, waxaasoo dhan inuu xalliyaa laga rabaa. Intuu kaasho karna inuu kaashto waa laga rabaa. Marka dadkan kulli waa isu caloolfayaaw yahay. Hayaysana ninkaasna niman fiirshay oo indhadgarayaalaha soo qabsadeen, waxay u soo wataynaana meesha ku jiro. Ninkii fartiisa uriyey waxaa la arkay wuxuu ku arkaa ku jiro. Ninkaas waxay u duubteen, waxay ku arkeenaa ku jiro. Marka saas aaweed kor Alla u qaadaan leenahay Qaysey Xasan Maxamed Xasan Maxamed Xasan Faarax Maxamed Xasan Faarax Maxamed Xasan garabkiisa Allaha galo, xilka loo dhiiban Allah la qalqaalo, unukana kulligayn Allah nugu dhareeyo, muraadkow leeyahna Allah siiyo, tolkana waxay ka rabaan Allah siiyo, kii ku guulaysta Allah ka dhigo. Saasaan leenahay, saasaan leenahay, Allah la qalqaalaan leenahay. Waxaan kaloo dhihi lahay Cumarna celiyaa u weyn, Cumarna celiyaa u weyn, Qaysey waana ku calool fayaaw yihiin. Cumarna celiyaa u weyn, waana calool fayaaw yihiin.
Sidoo kale, xildhibaanka golaha deegaanka iyo xogayaha guud ee maamulka degmada Warsheekh ayaa munaasabadda ka jeediyey hadalla hambalyo ah, iyagoo nabadoonka cusub ugu hambalyeeyay xilka loo doortay.
Waxaan joognaa fadhi qurux badan oo qaaliya oo guddoom nabadoon Qaysey Maxamed Xasan Fooldheere, ninka agtayda qaaliga ku eh. Dadkan hadda ma hataagan birigay duubaay, meeqasna noo duubnaayo, wax noo dhaqaayo, wax noo xureeyahay. Qaysey Ceelow haddou joogo ilmaha nagama diranaa, waana xambaariyaa. Safarka waa soo dhaweey, awalow nabadoon ahay, waa lagu arkay quruxdaas, waa loo celiyey.
Ku hadlaya magaca maamulka degmada Warshiikh, waan ku faraxsanahay inaan maanta xafladdan ah ka soo qayb galo oo lagu caleema saarayo nabadoonka, Nabadoon Qaysey. Nabadoonnadii ka horreeyey iyo culimmadii iyo dadkii waxgaradka ah ee halkaa ka hadlay waxay ku tilmaameen inuu yaraantiisa ahay nabadoon oo nabadoonnimadaba waxa waaye ku soo barbaaray. Nabadoon Qaysey waxaa ka sugaynaa inuu deegaanka Ceelow iyo beesha duubatay ee Cali Gardhaale inuu ugu adeego si wax ku ool ah oo ka shaqeeya horumarka beesha iyo guud ahaan deegaanka Ceelow ee maanta ka dhacaya caleemasaarkan.
Nabadoon Cadaan Jimcaale oo ahaa nabadoonkii xilka ku wareejiyay nabadoonka cusub ayaa isna hambalyo iyo duco u diray Nabadoon Faarax Maxamed Xasan Qeysi, isagoona u rajeeyay inuu xilkaasi si hufan ugu adeego bulshada.
Faarax Maxamed Xasan, Faarax Maxamed Xasan, intaan maaragtay oon shaqada layga sugaayey inaan maaragtay aniga laabta ku hay oon lahay ila qabo, waxaan qabaa ila qabo, arewa indheer adaga aad tahay aan dhahay. Ilaahay idinkiisa waana ku faraxsanaay, alxamdulilahi. Haddaan Ilaahay waa iga qabtee, Ilaahay laantoo qabto, Allah la qabto, laantoo qabto, Allah la qabto. Waase Ilaahay idinkiisa ducadaa ha qabato, daymada ku gaar dhig.
Ugu dambeyn, Nabadoon Faarax Maxamed Xasan Qeysey ayaa u mahad celiyay dhammaan shacabka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka kasoo qayb galay munaasabadiisa caleemasaarka ah. Nabadoonka cusub ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono midnimada, nabadda iyo horumarka bulshada uu hogaamiyo.
Intaan farxaddan ka soo qayb gashay oo ay caleema saartay oo Soomaaliya waa u mahad celinayaa, oo gebdho iyo wiilo leh. Beriga xamaasadayda iska badan xoogay warka dadkan isaga ayakana mar kalaan kulley u hambaliyay doonaa oo hadli doonaahe. Maantay raalli hal ahaado intii farxaddan ka soo qayb gashan, Ilaa idinkiisahe waa mahadsan yihiin, oo gabar iyo igaar iyo wiilal iyo dawlad iyo Soomaaliya oo dhan kulli waa salaamaya halkan.
Ismaaciil Yibro, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.